Kooxda Ansarullah ee Yemen, sidoo kale loo yaqaano Xuutiyiinta, ayaa si weyn isu ballaarisay iskaashiga ay la leedahay kooxaha xagjirka ah ee Soomaaliya sida Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya. Inkasta oo ay kooxahan ay leeyihiin aragtiyo iyo mabaadi' kala duwan, Ansarullah oo ah Shiico, Al-Shabaab oo lala xiriirinaya Alqaacida iyo ISIS oo hoos tagta Daacish, haddana waxa ay ka midaysan yihiin cadaawadda ay u qabaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo danaha istaraatiijiga ah ee la xiriira helitaanka hub iyo maalgelinta dhaqaale. Iskaashigooda waxa uu si weyn u saameynayaa amniga badda ee gobolka, gaar ahaan marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed iyo Baabul Mandab. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika ayaa si istaraatiiji ah oo muhiim ugu noqoto Al Ansarullah, iyada oo u sahlaysa tahriibinta hubka iyo howlaha badda. Xiriirka taariikhiga ah ee Yemen iyo Soomaaliya ayaa horay u xoojiyey socdaalka isdhaafsiga dhaqan dhaqaale iyo ganacsi labada dhinaca. Sanadkii 2023 oo keliya, in ka badan 190,000 oo qof ayaana ka tallaabay Soomaaliya kuna gudbay Yemen iyada oo loo marinayo shabakadda tahriib.